إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. نعم. والذين كوا هاجروا هجرودي في سبيل الله darta alle diinta alle u hijrooday, jidkii alle ku hijrooday, ثuma kadibna qutiluu la dilay, aw amasena maatuu dhintay, layarsuqannahum allaahu waa dhaar Allah inuu ku arsaaqayo risqan arsaaq ama quud xasanan oo wanaagsan. Wa ina allaha lahuwa wuxuu yahay khayru araasiqiin, intaa wax quudisaay ama arsaaqtaay midka uga wanaagsan buu Allah yahay. Layudkhilannahum waa dhaar kalay geliyay oo geliye kuwa mudkhalan gelin ama madkhalan meel yardownahu ay ka raali noqdaan. Wa ina allaha lacaliimun, alla ogaal badan weeye, xaliimun dulqaad badan. Nacam, dadkii jihaad haajiray dalkoodii iyo dadkoodii iyo adduunkoodiiba ka haajiray, diin alle la badbaadideeda keliya u haajiray, haddii ay shahiidaan oo dagaal ku dhintaan iyo haddii ma ahee bas alla isaga dhintaanba, Rabbi wuxuu ku abaalmarinayaa risqan xasanan, way culimmadu ku fasireen waa janno. Sii caddayn Rabbi wuxuu yidhi waxaa dhaara Allah inuu gelinayo mudkhalan iyo madkhalanba waa la akhriyay. Ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Qaar waxay dhaheen waa isku mid, masdar miimina way noqon kartaa, ma noqon kartaa oo ah mudkhalan ay idkhaalan gelin buu gelinayaa. Ma ahee ismu makaanna way noqon karaysaa, meel wanaagsan uu gelinaya, meel wanaagsan oo janno la yidhaahdo oo ay gelitaankooda ka mabsuudaan ayuu Rabbi gelinayaa. Nacam, ku noqonnay waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, saxaabatu rasuulillaah oo dalkoodii iyo dadkoodii diin daraaddeed u dhaafay, haajaruu ku hijrooday wey fii sabiili illaahi. Sabiilullaahi waa taqaanaa jidka alla wey, jidkii Allah uun daraaddii u hijrooday. Uma kadibna qutiluu la dilay oo dagaal jihaadeed lagu dilay, aw amasena maatuu dhintay oo bas alle isaga dhintay, layarsuqannahum allaahu dhaar waxaa ah Allah inuu ku arsaaqayo risqan quud xasanan oo wanaagsan. Waa risqigii jannada, quudkii janna oo aanan go'itaan lahayn, ka geeriyoosho lahayn, ka guuritaan lahayn, kaas ayuu Rabbi ku irsaaqaya oo dhaar ah. Wa ina allaha lahuwa isaga ayaa ah khayru raasiqiin, inta wax quudisaaye isaga ah midka uga wanaagsan. Layudkhilannahum waxaanu ka bedelaynaa layarsuqannahum allah.
Waxaan leenahay waaladiina haajaruu fii sabiili illah uma qutiluu la dilay aw maatuu dhinteen layudkhilannahum Allah, alla waa kii geliya, dhaar wey Allah inuu gelinayo, mudkhalan gelin buu gelinayaa, yardownahu ay ka raali noqdaan, ama madkhalan meel buu gelinaya oo janno la yidhaahdo, meeshaasoo yardownahu gelitaankeeda ay ku raali noqdaan oo ay ku mabsuudaan, Rabbi inuu gelinayo waa dhaar. Wa ina Allaha lacaliimun, alla ogaal badan wey addoommadiisa axwaalahooda iyo abaalgud waxay u mudan yihiin oo dhan, xaliimun ahla dulqaad badano, mar alle markii ay dembaabaan aan ciqaabta horay uga soo dedejinin oo u dulqaato u suga wey kiida towba keenay iyo kii aan towba keenaynin. Dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi ثuma bugiya calayhi layansurannahu Allah ina Allaha lacafuwun ghafuur. Dalika alamru, dalika waa kaa arrinka, waa kaa ladiin soo sheegay oo ruuxii Rabbi daraaddii u hijroodaaye oo dagaal diineed ku dhintaaye ama meehee bas alla uga dhintaaye, kaas isaga in janno lagu abaalmarinayo arrinka waa kaa, warka waa kaas aladii qasasnaahu calaykum, waxaan korkiina uga soo warrannay. Daalika halkaa uga tag. Waman ruuxii caaqaba xanuujiyo bimithli maa cuuqiba bihi, sidii isaga loo xanuujiyey si lamida u xanuujiyaay, ruuxii aarsado sidii asaga loo xanuujiyey ama looga xadgudbay u aarsado, uma haddana bugiya calayhi lagu xadgudbay, layansurannahu Allaahu, laamkana dhaar buu u dhigan yahay, dhaar waxaa Allah inuu u gargaarayo. Ina Allahana lacafuwun, alla cafin badan oo saamaxaad badan way addoommadiisu, ghafuurun dhaafitaan badan way dunuubtooda u dhaafitaan badan, waa haddii ay dalbadaan cafinta iyo dembi u dhaafintaba. Nacam, waman caaqaba, ruuxii u xanuujiya sidii loo xanuujiyeyba, ruuxii lagu gardarsado oo la dhibaateeyo oo isna aarsada bimithli maa cuuqiba bihi, sidii isaga loo ciqaabay, sidii isaga loo xanuujiyey un u aarsado oo aan wax dheeraad ah ku darin, xaq buu u leeyahay. Isagoo xaqii oofsaday, uma buqiya calayhi, haddana haddii lagu gardarsado, xoog loo sheegto xumihii lagu sameeyey oo uu isagana aarkiisii celiyey, haddii haddana mar labaad loogu gardarsado, Allah u gargaaraya. Aayadda layansurannahu Allah, Allah ayaa u gargaaraya. Sideedaba qofka wixii loo geystay wax la eg, wixii loo geystay wax la eg inuu geystay xaq uu leeyahay, inuuse iska cafiyo iska dhaafana way uga fiican tahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Nacam, ajarkiisa alluu saaran yahay qofkii qofka iska cafiyo oo iska dhaafo oo dar alla u dhaafaya, Allah ajarkiisa siinaya. Nacam, in badan Qur'aanka wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Marka qofku intuu kuu geystay in ka badan in loo geystaaye ma bannaana. Marka intaa la sheegayba, nacam, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ctadaa. Inta Qur'aanka sheego cadaalad wey. Qofku intuu kuu geystay hadduu kelima ay kir hadduu ku yidhaha kir adaga ah dheh, laakiin kir ikud baa tahay haddaad tiraad waad dheeraysatay, intii waad dulan baad geysatay. Idan ruuxii marka wax u xanuujiyo sidii isaga loo xanuujiyey, ruuxii wax uga aarsado sidii isaga looga xadgudbay, horta xaqu u leeyahay. Haddiise mar labaad lagu gardarsado xoog loo sheegto, Allah u gargaaraya. Waman ruuxii caaqaba ciqaabo oo u xanuujiyo bimithli sida la mid ah maa sidii cuuqiba bihi isaga loo ciqaabay oo loo xanuujiyey, sida loo dhibay isagana wax u geystaaye, uma haddana bugiya calayhi lagu xadgudbo, laga gardarsado, xoog loo sheegto, Layansurannahu u gargaariye, u gargaariye Allahu, Allah waa kii u gargaaraa dulmigaas lagu hayo, kii uga gargaaraa. In Allahna la cafuwun, alla cafin badan way addoommadiisa gafafka ay galaan in badan alla waa u cafiyaa. Nacam, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiirin. In badan Rabbi waa idin cafiya oo idin dhaafaa. Idan waa alla cafin badan, haddana ghafuurun dhaafitaan badanoo addoommadiisa dembiyada ay ka galaan in badan u dhaafaya weye. Laakiin dembiga waa in laga toobo keenaa, sidaasaa lagu dhaafaya. Dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl wa ana Allaha samiicun basiir. Daalika kaa oo u gargaaritaanka ah addoonkii lagu gardarsaday alla uu u gargaarayo bi sababteeda waxaa wey ana Allaha alla keliya yuuliju inuu gelin karo alleyla habeenku fi nnahaari maalintii dhex gelin karo, dhanka kale wayuuliju uu gelin karo annahaara maalintiina fi lleyli habeenkuu dhex gelin karo. Wa ana Allaha allah keliya samiicun inuu yahay maqal badane, wax wali oo lagu shanqaraaba maqlo, basiirun haddana arko oo wax wali oo jiraaba arko oo og weeye. Nacam, Allah u gargaari, wuxuu uga gargaaraya keligii ayaa awood leh, awooddan isaga keliya ayaa iska leh, oo ah maalintii habeenkii marna wuu isla ekeeyaa, marna wuu isdheereeyaa, oo mar maalinkii ayaa la yareeyaa oo qeyb maalinkii ka mid ahaa habeenkii la geliya, habeenkaa dheeraada. Marna habeenkii qayb ka mid ahaa maalintii lagu daraa oo maalintii ayaa dheeraato, habeenkaa yaraada. Isaga keliya waxaa sidaa yeeli karayo. Kow, waa isaga keliya waxa wax waliba maqli karo, waxa wax waliba maqli karo oo shanqar aan shanqar ka reebi karayn, darbi oonan shanqar ka reebi karayn, bada iyo biri aynan shanqar ka reebi karayn, fogi aynan waxba ka reebi karayn, wax walbaba maqlo. Basiirun oo wax walbana haddana og ooba arko oo u jeedaba. Nacam, daalika kaas oo u gargaaritaanka ah sababteeda ana Allaha inuu yahay wayuuliju midka geliyo alleyla habeenkii qayb ka mid ah buu fi nahaari maalintii dhex geliya oo maalintaa dheeraata. Way inta maalinta habeen laga soo geliyay ayaa sii dheeraynaysa. Wayuuliju haddana geliyaa annahaara, ilay mawsimada iyo xilliyaha kala duwanaya waxaa isbedelaan. Wayuuliju geliya way annahaara maalintuna qeybo ka mid ah fi leyli habeenkii dhexdiisa geliya oo markaa habeenka dheeraada. Wa ana Allaha inuu yahay way Allah samiicun maqle, wax kasta oo lagu shanqaraaba maqlo, basiirun haddana og wax kasta oo la sameeyo iyo xaalad kasta oo lagu sugan yahayba. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Dalika mar kale taa waxaa waye gargaaritaankii hore u noqoni biana Allaha inuu yahay way huwa keligii inuu yahay alxaqu macbuudka sugan, ilaaha runta ah oo sugan keliya inuu yahay wey. Wa anna maa yadcuuna iyo waxa ay caabudaan oo min duunihi rabbi khayrkiisa ama rabbi ka soo haray huwa inuu yahay albaatilu wax baaba'aho bursan. Iyo wa ana Allaha inuu yahay huwa isaga keligii alcaliyu sarreeye inuu yahay alkabiiru weyne ah, sarreeye wax waliba ka sarreeyo, alkabiiru weyne wax waliba ka weyn inuu yahay. Intaa lalama wadaagin, xaqnimada lalama wadaagin. Waxaan kaloo ilaahyo ay ku sheegaan oo mushrikiinta ay haystaan oo ay caabudaan waa qoryo iyo dhagxaan la qoray. Nacam, ama wax la mid ah weeye. Idan macbuudka sugan oon marna isbedelayn oo dhabta ah cibaadada mudan inuu isaga keligii yahay, waxa kale oo caabudayan oo dhanna ay yihiin waxaan jirin oo baaba ah.
Oo been lagu caabudayo. Nacam, labada sifo uga dambaysana isaga keliga ayaa kulansaday, sarreen iyo weyne. Daalika kaasi oo u gargaaridda ah bianna Allaha, Allah inuu yahay wey, huwa isaga keligii alxaqu, midka dhabta ah, ay alilaahu alxaqu, macbuudka runta oo xaqa ah oo cibaadada dhabta u leh inuu keligii yahay. Wa anna maa yadcuuna, waxa ay caabudaan oo faraha badan oo min duunihi Rabbi ka soo harayna, huwa isaga inuu yahay albaatilu, waxaan jirin oo baaba inuu yahay. Iyo wa anna Allaha huwa isaga keligii inuu yahay alcaliyu, midka sarreeyo, wax waliba ka sarreeyo, alkabiiru weyn oo wax waliba ka weyn inuu yahay wey. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard waina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Nacam, alam tara, sowma aragtid ama sowma ogid, ana Allaha anzala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i cirka maa'an biyo inuu ka soo dejiyo, oo fatusbixu ay noqoto alardu, arradii ay noqoto mukhdaratan, mid la cagaariyey, la doogeeyey. Ina Allaha latiifun, waa Alla u turis badan addoommadiisa, ama latiifun xog ogaalah, khabiirun haddana xeel dheere ku ah ogaalka. Xogta uu og yahay, wuu og yahay keliya ma ahane, wuxuu ku yahay khabiir, expert waxaa la dhahay, ku xeel dheere wey. Lahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maa fi asamaawaati wamaa fi alard, samadaha iyo dhulka waxa ku sugan oo makhluuqaad iyo wax u dhexeeyaba keligii ayay u sugnaadeen oo abuurtay, keligii ayay hanti u yihiinoo iskale, keligii ayaa ilaah u aho caabudaan, keligii ayaa maamula oo ku tasarufaa. Wa ina Allaha lahuwa isaga keligii ayaa ah alghaniyu hodmane, alxamiidu mahadsan, oon wax kaleba u baahnayn. Idan Allaha ayaa nagula barayaa nimcooyinkiisa oo ah intaani Allaha keliya ayaa la gaara, isaga keliya ayaa leh, wax la wadaagay ma jiraan. Nacam, anzala min asamaa'i, waxaan isaga ahaynoo roob keeni karaa ma jiraan, waxaan isaga ahaynoo dhulkan wax ka soo saari karaa ma jiraan, waxaan isaga ahaynoo addoommadiisa u naxariis badan xogtooda dhanna ogna ma jiraan. Waa aadana haddii in yaroo xog ahayo, dhowr ruuxaa laga yaabaa inuu wax ka hayo, inta kale waxba unkasan ka hayn ummadda oo dhan. Labaad, isaga keliya ee iska leh oo abuurtay oo irsaaqa oo maamula oo nooleeya oo dilo waxa makhluuqaada gebigoodaba, yaa kaloo sheegan karaya oo awooddaa leh? Nacam, isaga keliya ah waxaan wax loo baahan yahay oon waxba u baahnayn, huwa samad, loo baahane aan wax u baahnayn. Idan Allaha intaa keligii leh oon lala wadaagin waayo macbuudka xaqa ah oo cibaadada xaqa u leh. Nacam, alam tara, sowma aragtid wey ama sowma ogid, ana Allaha anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i, Allaha inuu ka soo dejiyo cirka maa'an inuu ka soo dejiyo waan aragnaa oo roobku ka keenaa. Roobka awgiis ayay fatusbixu noqotaa alardu, carradiina waxay noqotaa abaar markay ahayd kabacdi, mukhdaratan mid la cagaariyey, la doogeeyey oo roobkii daraaddii doog looga dhigay. Iskama noqotee waa laga dhigay. Ina Allahana latiifun, alla xog ogaala weeye, ama latiifun alla u tiris badan wey addoommadiis, khabiirun oo haddana ku xeel dheer xogtooda ogaalkeeda. Lahu isaga keliya ayay u sugnaadeen maa fi samaawaati wamaa fi alard, dhammaan waxa samadaha ku sugan iyo dhammaan waxa carrooyinka ku sugan oo uuna caaqilkooda, malaayacqilkooda, insigooda, jinkooda, malaa'igtooda, naflahooda kaloon la soo koobi karayn. Keligii ayaa iska leh oo abuurtay, keligii ayaa iska leh oy hanti u yihiin, Keligii ayaa irsaaqa, keligii ayaa maamula. Nacam, lalama wadaagin intaana. Wa ina Allaha huwa lahuwa, isaga keligii ayaa ah alghaniyu hodmane. Nacam, uun oo dhanba makhluuqaad gebigiisaba ka hodman oonan u baahnayn. Alxamiidu mahadsan, mahadoo dhan ay u dhan tahay oo iskaba leh. Nacam, inta kale waxaa lagu ammaanaya wax yar weeye. Idan mahadoo dhan Allah iska leh. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alardi walfulka tajri fi lbaxri biamrihi wayumsiku السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. ألم ترى sowma aragtaan ama sowma ogid أن Allaha sakhara lakum inuu idiin fudaydiyey dadow maa fi samaawaati dhammaan waxa samadaha ku sugan inuu idiin sakhiray oo manaaficdiina iyo dantiina loo sameeyey. Wasakhara lakum inuu idiin sakhiray walfulka maraakiibtu ama doomuhu oo tajri ay uga soconayaan fi lbaxri badaha dhexdooda biamrihi Rabbi amarkiisa iyo ogolaashihiisa ay uga soconayaan. Wayumsiku Rabbi wuxuu ka hayaa asamaa'a samadii buu ka hayaa an taqaca in ay ku soo dhacdo cala alardi arada dusheeda inay ku soo dhacdo wax halaagto, isaga ayaa ka hayoo ka reebaya ilaa biidnihi idan Allah inay ku soo dhacdo loo ogolaado mooye. Markuu Rabbi ugu talagalo dunidan markii la rogay, haa, markaasi waa la soo ridi wixii arada jooga o dhan waxaa weye maashayn halaagi. Ina Allaha la ra'uufun, Allah u turis badan wey, raxiimun u naxariis badan wey binnaasi dadka. Wa huwa Rabbiga alladii waa midka axyaakum idiin nooleeyey oo meel cidla idinka abuuro idiin nooleeyey, nafta idin gelshay. Uma haddana yumiitukum waa midka idin dili doono markuu wakhtigiinii dhammaado cumrigii. Uma haddana yuxyiikum waa idiin soo noolayn doonaa qiyaamuhu. Ina alinsaana dadku gaalka uga badnaadee lakafuurun waa abaaldarane jisaar weeye, abaalka Alla u galay iyo nimcooyinkiisa dafiro ama meelo kale u leexiyo. Nacam, sowma oged dad yahow ama sowma aragtaan, xataa haddaad ishiina ku arkaynin soo aqligiina kuma ogaan kartaan Allah inuu wax walba idin sakhiray, samadan waxa ku sugan oo dhan inuu idin sakhiray, wax alla wixii dhulkan ku sugan oo biyo ah oo buuro ah oo baad ah oo badar ah oo nafla xayawaan kale ah. Nacam, dhammaantood inuu idin sakhiray, manaaficadkiina loo sakhiray. Rabbi inuu idin sakhiray oo idin fudaydiyey maraakiibta badahan dhex quusayo, maray sii gooshayaan ee maray soo gooshayaan ah, qaaradaha iskaga gudbayo, waxaad adaa beecad bay iska beecin rabtaanaad ku raraysaan, waxaad rabtaana ku soo raranaysaan, badaxaas har iyo habeen dhex mushaaxayo. Nacam, inuu idiin fududeeyey oo wax ay ku socdaan oggolaansho Allah ay yihiin. Mar saddexaad, samadani saradiina taagan idinka sarraysaaye inay idinku soo dhacdo maxaa reebaya? Inay idinku soo dhacdo aad idin halaagto waxaan Alle ahaynoo idinka reebaya ma jiraan, waa nimco kale. Ilaa markuu Rabbi doono inay soo dhacdo mooye, aana waxa hayoo reebaya waa isaga. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahumaa min axadin min bacdih. Nacam, wax mee aan isaga ahaynoo reebi kara ma jiraan. Nacam, in Allaha la ra'uufu raxiim. Aan ku noqono alam tara sooma ogid ana Allaha sakhara lakum dadow inuu idin sakhiray liajlikum idinka daraaddiin uu u sakhiray maa fi lardi aradan waxa ku sugan dhexdeeda oo dhan, wax waliba inuu daraaddiin u layliyey oo idinka idin fudeydiyey sooma ogid. Waalfulka ay wasakhara lakum inuu idin fudeydiyey alfulka maraakiibtu ama doomuhu tajri ay uga soconayaan fi lbaxri badda dhexdeeda biamrihi Rabbi oggolaanshihiisa, idankiisa inay uga soconayaan. Haddii kale waa shiidi lahaayeen, sida dhagaxa yar haddaad ku tuurto u shiidayo, si ka daran ayay u shiidi lahaayeen. Wa yumsiku Rabbi haddana inuu ka hayo assamaa'a cirka an taqaca inay ku soo dhacdo samadii cala alardi, arrada dusheeda inay ku soo dhacdo inuu ka haya sooma ogadiin wey, ilaa biidnihi, idan alle oo wakhtigiisa suganaya mooye inuu alla ka hayo sooma ogadiin wey. Ina Allaha la ra'uufun, alla u turis badan wey, raxiimun u naxariis badan wey, binnaasi dadku caasigooda iyo caabidkoodaba alla waa u naxariistaa. Haddiinay naxariis alla ahayn, caasi sanku neefloo arradan dusheeda ku noolaada lama arkeen. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka abaalladiisii Rabbi noo galay baa la tirinaya, nimcooyinkiisii idinku nimceeyey. Axyaakum waa Allaha idin nooleeyey, min alcadami meelaan jirin idinka nooleeyey oo naf idin gelshay ood ku noolaataan. Uma haddana awooddiisa yumiitukum idin dilayo, waa goorma? Cinda inqidaa'i aajaalikum, cumrigiinni wakhtigiinni markuu dhammaado waa kan haddana idin oofsado, idin dilo. Uma haddana muddo ka bacdi qiyaamuhu yuxyikum, waa midka idin soo nooleeya. Waa Allaha awooddaa leh oo sidaa yeeli karo, meel cidlo intuu idinka abuuray haddana idiin dhaafiyey noloshii dunida, idin dhaafiyey, aakhare haddana idiin soo nooleeya, idin soo celin karo. Waa isaga keliya sidaa yeeli karo. Ina alinsaana dadkuse, alla intaanu abaal iyo nimcooyin u gelay, dadkuse gaar ahaan gaalku lakafuurun, waa alla mid ku kufrin badan oo xuquuqdii Allah meel kale u leexiyey, qoryo iyo dhagxaan xuquuqdii alla u leexiyey oo caabudo oo baryo. Likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh falaa yunaasicunaka fi lamri wadcu ilaa rabbik inaka lacalaa hudan mustaqiim wain jaadaluuka faqul illaahu aclamu bima tacmaluun allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fima kuntum fiihi takhtalifuun. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, ama jacalnaa waxaanu yeelnay, likulli ummatin ummad kasta mansakan ayaan u yeelnay sharci, ama mansakan cibaado ayaan u yeelnay, ama hanaan cibaado ayaan u yeelnay, oo hum iyagu ay yihiin naasikuuhu kuwa ku dhaqto oo ku cibaadaysto. Cibaadaan u yeelnay ay hum iyo naasikuuhu kuwa ku cibaadaysto, ama sharci baan u yeelnay oo hum iyaga naasikuuhu ay yihiin kuwii ku cibaadaysto way bihi sharciga. Ee falaa yunaasicunnaka yaynan kugula doodin rasuulka sharafta lahow, mushrikiintaasi yayna kugula murmin fil amri arrinka diinta, wax diineed yayna kugula murmin, ha kuu deeyeeno. Wadcuu u yeer way dadka uga yeer ilaa rabbika diinta rabbigaaga xaggeeda uga yeer, innaka adigu lacalaa hudan hanuun dushii ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan, macnaha waddo toosan oo waddadii hanuunka ah ayaad ku taagan tahay. Wa in jaadaluuka hadday kula murmaan oo diinkugula murmaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa allaahu ayaa aclamu og bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, isagaa idinka abaalmarinaya. Nacam, rabbina wuxuu yidhi allaahu ayaa yaxkumu kala xukumaya baynakum dhexdiinnu muslimiin iyo gaalo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamuu rabbi idinkala saaraya, fii maa kii arrintii kuntum aad ahaydeen fiihi xukunkiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay oo isku diidan aad ahaydeen, qiyaamuhu rabbi idinka kala bixinaya, idinkala xukumi, oo intii xaqa haysatay ku taagneedna janna lagu abaalmarinaya, intii xumo wadatayna ciqaabtooda waxaa janna naara lagu marinaya. Nacam, ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan, mansikanna waa la akhriyay, mansikan. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin waa isku mid, siinka kordhigiisa iyo hoos dhigiddiisu waa isku macno. Nusukaanu yeelnay, nusuka cibaadana waa noqdaa, meelaha lagu cibaadaystana waa noqdaa.
Qaabka loo cibaadaystana waa noqdaa, shariicada lagu cibaadaysanayna waa noqdaa. Sidaa awgeed midba sibuu ka cabiray, qaarkood waa isku daba catafeen. Calaa kullin mansikan iyo mansakan keed akhrisidba, qaarna waxay dhaheen mansikan haddii siinka la hoos dhigo waa meesha lagu cibaadaysto, maalan xajka oo kale meel cibaado gooni a lagu gutaa jiraa soo maha, Carafa tegitaankeeda, Mina joogitaankeeda, Musdalifa baryadeeda, Kacwada dawaafideeda, meelo cibaadooyin gaar u ahaa jirta, cibaadooyin lagu gaar loogu cibaadaysto. Idan mansakan meel lagu cibaadaystana way noqon kartaa, cibaadaysiga laftiisana waa noqon karaa, qaabka iyo hanaanka loo cibaadaystana waa noqon karaa, sharciga lagu cibaadaystana waa noqon karaa. Nacam, an marnu sharci maalan. Idan ummad kasta waxaan u yeelnay sharci ay ku dhaqdaan oo ay ku cibaadaystaane, kuwaan aan kula sharciga ahayn oo gaalada ah sharcigaada yaynan kugula murmin, wax ka khuseeya ma lehe yaynan kugula murmin. Nacam, adugase warkooda dan ha u gelayna, dadka diinta Alla uga yeer. Hadday kugula doodaan oy doodda ku adkaystaan oo ku murmaan diintii, warkooda xagga iska dhigo, waxaad ku tiraahdaa waxaad samaynaysaan, faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Sidaas ku dheh baa leeyahay. Shaqadiina aad leedihiin, anna shaqadaydaan leeyahay. Waxaad shaqaysataan aad abaalkeeda leedihiin, anna waxaan shaqaystaan abaalkeeda leeyahay. Anna beri baan idinka ahay, waxaad shaqaynaysaan beri baan ka ahay, idinkuna waxaan anigu shaqeeyay beri baad ka tihiin. Sidaas ku dheh baa leeyahay. Allahu aclamu bima tacmaluun, Allah waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Hadduu wanaag yahay wanaaggiisaad heli doontaan, hadduu xumo yahayna adinkii Allah idinka dhexaysaa. Nacam, ilay suuraddani waa makiye iyo madaniye iskugu jirtaa. Meesha oo kale waxay tusini inay makiye aheedoo aan weliba jihaad la farad yeelin. Nacam, likulli umma, ummad kasta jacalnaa waxaanu yeelnay, jaaru majruurka soo hormaray jacalnaadanu ku tacalluqa, jacalnaa waxaan u yeelnay way likulli umma, ummad kastaaba mansakan sharci ayaanu yeelnay, shariico ay ku dhaqmaan ayaan u yeelnay oo hum iyagu ay yihiin naasikuuhu kuwa ku dhaqmo oo ku cibaadaysto. Ee falaa yunaasicunnaka yaynan kugula doodin ama kugula murmin fi lamri ay fii amri ddiini, diinta iyo cibaadada arrinkooda yayn kugula murmin gaalada. Wadcuu u yeer wey annaasa dadka ilaa rabbika ay ilaa diini rabbika, diinta rabbigaaga xaggeeda uga yeer dadka. Innaka aduga lacalaa hudan, hanuun dushiisaa ku sugan tahay, macnaa waddaad ku dul sugan tahay wey, waddadaasoo mustaqiimin oo toosan, adiga waddo toosan aad ku taagan tahay, dadka waddadaa uga yeer. Wa in jaadaluuka, hadday kugula murmaan oy diintii kugula murmaan, murankaad adiga daysay hadday kula soo doontaan oy kugula murmaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa allaahu ayaa aclamu og bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan allaa ogo, abaalkeeda isagaad ku leedihiin, halkaasaad ka helaysaan ina kala daaya dheh. Allahu ayaa yaxkumu kala xukumi wey baynakum dhexdiinna muslimiin iyo mushrikiinow, waxa dhexdiina yaalla Allah idinkala saaraya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada buu Rabbi idinkala bixini fii maa arrinta ku saabsan waxaad kuntum ahaydeen fiihi xukunkiisa takhtalifuuna kuwa isku diiday, waa xaq iyo xaq maaha aad ku doodeen, waxaad isku doodeen ama isku gefteen ama isku khilaafteen, maalinkaasuu Rabbi idinkala bixinaya oo idinkala xukumaya oo nin waliba xaqiisii la siinaya, xaqiiqadana lasoo bandhigaya. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Alam taclam, sow ma ogid, waad og tahay, ana Allaha Yaclamu, inuu og yahay, maa fi asamaa'i waalardi, dhammaan waxa samadaha iyo dhulka ku sugan. Ina daalika, arrinkaasi, fii kitaabin, kitaab gudihiisa ama dhexdiisu ku qoran yahayba, kitaabuu ku dhex sugan yahay lowxul maxfuud la yidhaahdo. Ina daalika, arrinkaas ogaanshihiisuna, yasiirun, waa mid ku fudud, cala Allah, alla dushiisa mid ku fudud weeye inuu ogaado waxaasi, Allah mid u yasiran wey u fudud. Nacam, su-aasha alam taclam, soo ma ogid, waa istifhaamu taqriiri la dhaha, macnaha waad og tahay, soo ma ogid, waad og tahay, soo garan maysid, waad garani. Nacam, alam taclam, soo ma garanaysid, waadba garani, ana Allaha yaclamu, inuu yaqaano ima og yahay, jamiica maa fi samaa'i, maa fi samaa'i, samadahan waxa ku sugan oo annaga naga sarreeyo o dhan baa sama la yidhaahdaa. Waxa annaga naga sarreeya arrada kocsan oo dhan ayaa sama la yidhaahdaa. Waxa ku sugan samadaasi inuu og yahay, iyo wamaa fi lardi, arradaas waxa ku sugan inuu og yahay, sow ma ogid, waad og tahay. Idan ina daalika, arrinkaasi oo ah samadaha iyo arrada waxa ku suganba, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayba ku sugan yihiin, kitaab xawl maxfuud la yidhaahdo ayayba ku qoran yihiin oo ay ku dhex sugan yihiin. Waxaa intaa dheer, ina daalika, kaas ay ogaanshihiisa ka warqabkiisu, yasiirun, mid ku fudud wey, cala Allah, Allah mid ku fudud wey. Alaa yaclamu man khalaq? Allihii wax abuuri miyaan wax ogayn? Idan ogaanshahooda aadanahay la weyn tahay oy la culus tahay oy mustaxiil ku tahay mooye, Allah agtiisa way ka fududdahay. Wayacbuduuna min duuni illahi maa lam yunazil bihi sultaana wma laysa lahum bihi cilm wma lilظaalimiina min nasiir. Waإida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fi wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar yakaaduuna yasطuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina qul afaunabbi'ukum bisharin min dalikum annaaru wacadaha allahu aladiina kafaruu wabi'sa almasiir. Wayacbuduuna, waxay caabudaan, maa ayay caabudayaan, lam yunazil, unan u soo dejinin Allah, bihi, waxaas cibaadadooda, sultaanan, xujo unan u soo dejinin oo min duuni illaahi, rabbi kayrkiisa ah. Wax in la caabudaay oonan rabbi u soo dejinin xujo oo alle khayrkiisa ahay caabudaan. Wamaa laysa lahum, ugama sugnaanin, bihi, waxaas ay caabudayaan ilaahnimadooda, cilmun, aqoon uma laha, wax aqoon ahoy ku raacaan oo caqli keenayo ma laha. Wamaa lildaalimiin, daalimiinna uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaaro oo ciqaabka alle uga gargaaraya maya, uma sugnaanin, waa kii ku dhacaa. Waidaa tutla calayhim, marka lagu akhriyo wey, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, bayinaatin, xaal ay yihiin kuwa cadcad aayaadku, tacrifu, waxaad ka garani, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyadooda, foolkooda waxaad ka kasi, almunkara, diidmo, nacayb ayaad ka garani oy aayaadka iyo inta akhrinaysa ay u qabaan. Yakaaduuna, waxay sigayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina, kuwa, yatluuna, ku akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatina, kuwa qur'aanka agtooda ku akhrinayo inay ku soo boodaan oo ay dilaan ayay sigayaan nacaybka ay u qabaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, afa unabbi'ukum, soo idiin sheegi maayo, bisharin, wax ka xun, min daalikum, kiina nacaybka aad qur'aanka iyo dadkiisa u qabtaan wax idinkaga daran oo idinkaga nacayb badan ma idin sheegaa? Hiya annaaru weeye. Waxa aad ku shaqaysaan aad gelaysaan, waxaan aad shaqo ka dhigateenna idinkagaba daran, annaaru weeye. Wacadahaa, wuxuu u yaboohay Allaahu, aladiina waxa kafaruu, gaaloobay, idinka oo kale e weeye. Wa bi'sa, waxa ugu xun, almasiiru, meel loo ahaado oo aayaddaad u noqotaana iyo ayada ayaa ugu xun wey.
Nacam, asnaam bay caabudayaan oo wax ay ku caabudaan daliil diineed iyo aqoon caqliyeedba aanan u haynin. Nacam, saa ay tahay markii qur'aankii Allah soo dejiyo waxyiga xaqaha lagu dul akhriyaana, wejigay kaduudayaan, caro ayay la firfirayaan, waxay sigayaan midka akhrinaya ruux ay akhrintiisa ka maqlayaan inay ku soo boodaan oo ay dilaan ayay sigaan. Nacam, waa ku noqonay wayacbuduuna, waxay caabudaan, maa ayay caabudayaan wax lam yunazil illaahu, alle unan u soo dejinin, bihi caabuditaankiisu sultaanan, xujo unan u soo dejinin, oo min duuni illaahi, rabbi khayrkiiba ah ayay caabudaan. Wamaa laysa lahum, ugama sugnaanin wey, bihi waxaas ilaahnimadooda inay ilaah yihiin cilmun, aqoonna ugama sugnaanin. Jahli unbay ku dul fadhiyaan ay ku caabudaan iyo ku dayasho aabbayaashood iyo awowyaashood. Wamaa lildaalimiin, daalimiin gaalo uma sugnaaneen, min nasiirin, wax u gargaaro oo ciqaabta lay cadaabtiisa uga gargaaro oo ka hor joogsaday ama ka dulqaaday uma sugnaanin. Goodi way taas. Wa idaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda, aayaatinaa, qur'aankeenna marka lagu dul akhriyo, aayadahaasoo bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad oo macnaheedu muuqdo, tacrifu waxaad ka garani, fii wujuuhi aladiina kafaruu, wejiyada kuwii gaaloobay waxaad ka garani, almunkara, diidmo iyo nacayb ayaad ka garani, diidmo ay aayaadka diidayaan ay ka didsan yihiin ayaad ka garani. Yakaaduuna, waxay basigayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina kuwa yatluuna akhriyo, calayhim korkooda ku akhriyo, aayaatina, dadka qur'aanka ku dul akhriyo inay ku soo boodaan oo dilaan ayay sigayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, afa unabbi'ukum, muwaanan idinkaga warramayn ama aan idin sheegayn, bisharin, wax ka dhib badan, wax ka xun wey, min daalikum, kii naas oo qur'aan nacaybka ah wax idinkaga xun soo idiin sheegi maayo. Hadda waadan la'dihiine. Annaaru weeye. Annaaru khabar mubtada maxduufan waad ka dhigi karaysa oo aad tiraad hiya annaaru. Waxaa kaloo ku bannaan inay sideeda mubtada u ahaato, wacadahaa jumladeedana ay khabar u noqoto. Annaaru weeye. Wacadahaa wuxuu u yaboohay Allaahu, naartaasi Allah wuxuu u yaboohay, wuxuu uga goodiyey, aladiina waxa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa uga xun almasiiru, meel loo ahaado, hooy aayadad u noqdo loo noqdaana ayada ayaa uga xun. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum addubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minh dacufa alطaalibu walmaطluub ma qadaru allaha xaqa qadrih ina allaha laqawiyun casiiz. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba waxaa la sameeyey, mathalun tusaale ee fastamicuu dhegaysta, lahu tusaalaha dhegaysta. Ina aladiina waxa tadcuuna aad caabudaan oo min duuni illaahi rabbi ka soo haray ama rabbi kayrkii ah, lan yakhluquu ma abuuraan, dubaaban duqsi ma abuuraan, walow ijtamacuu haba isugu tageeno, lahu abuuritaankiisa haba isugu tageene, duqsi ma abuuri karayaan. Wa in yaslubhum hadduu dhaco, addubaabu duqsigii haddii uu ka dhaco, shay-an wax hadduu ka dhaco ka boobo, laa yastanqiduuhu kama soo badbaadsan karaan way, minhu wixii laga boobay. Dacufa waxaa taag darraaday, ataalibu wax doonaha, kan wax raadinaya tabar darraaday, Waalmatluubu, kan la raadinayan waa tabar daraaday. Idan wixii oo dhan waa wax wada daciif aho wada tabarla. Maa qadaruu, ma ay qadarin oo ma weynaynin Allaha, Allah may weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa mudnaanteedii may weynaynin, markii ay wax kale la caabudeen ay ilaahya ku sheegeen. Ina Allahana laqawiyun, Allah awood badan, xoog badan wey, casiizun ahoo haalib ahoo mar waliba adkaado oon marna laga adkaanayn. Nacam, dad yahow, waxa aad caabudaanood ilaahya ku sheegaysaan idinka ma garanaysaane, waxaa yihiinaan idiin tusaalaynaynaa. Nacam, ilaa waxtarkooda iyaga waa iska malaysanayaan, xaqiiqo uma garanayaan. Marka tusaale waxaa la siiyey oo ay garan karaan oo ay fahmi karaan, waa ruuxii Alla waafajiyo. Waxaa la yidhi waxaan aad caabudaan gebigoodba hadday iisu tagaan, hawaab haddii iisu tegi karaane, ma wax socon karo kan kaas u tegi karaa horta? Nacam, xataa haddii aan iska qiyaasno oo isu tagaan, waxaa la yidhi duqsi ma abuuri karayaan. Soomaaliga ma daqsibaa, ma duqsibaa, ma tiqsibaa, kee la dhahaa? Kaa doontid deh. Marka daqsi qolaa tiraahdaa, duqsi qolaa tiraahdaa, tiqsi qolaa tiraahdaa. Marka Soomaaliga ma lakala xigaa? Anu dayno. Idaan hal duqsi ma abuuri karaan baa layidhi, dubaaban waaxidan. Hadday isugu tagaanna ma abuuri karayaan. Abuuritaanka waxaaba ka daran wixii lagu dhedhejinayay ama lagu dhabdhoobayay, duqsi haddii u yimaado oo ka tirtirto ama ka leefleefo, iskama dhicin karaan oo wax kama reeban karayaan. Hadduu wax ka boobo waxba kama ceshan karayaan, war naga tag xataa ma dhihi karayaan. Idan wixii waxaasi wax ka dalbay soo wax tabar yar ma ahay. Wax sidaa ah wixii wax ka dalbay soo wax tabar yar ma ahay. Waxaase wax laga dalbay soo wax tabar yar ma aha. Dacufa ataalibu waalmatluubu maxaa lagu wadaa? Culamada qaar waxay ku fasireen kan sanabka caabudayo ayaaba taalib aho, asaa tabar daran, waalmatluubu wax uu caabudayo barake iyo khayr iyo shafaaco ka rajaynayo oo sanam ana sidaasoo kale waaba ka tabar yaryahayba. Qaarna waxay ku fasireen tusaalaha laftiisa ay u soo celiyeenoo waxay waxa lagu tusaaleeyey waa tuqsi iyo sanam, soo maaha? Idan duqsi sanamkii duqsi wax ka soo dhacsan waaya tabar daraaday, duqsigii haddana wax laga soo dhacsan waayaba asana kasii tabar daraaday. Idan meesha wax xoog leba ma yaalin. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba waxaa la sameeyey, mathalun tusaale ayaa la sameeyey, fastamicuu dhegaysta, lahu tusaalaha dhegaysta oo dhogaha fura oo haddana dhuuxa si aad ugu cibro qaadataan. Ina aladiina waxa tadcuuna aada caabudaan oo min duuni illaahi rabbi kayrkiisa ah, lan yakhluquu weligood ma abuuri karayaan, dubaaban duqsi ma abuuri karayaan. Duqsi waa min adcafa almakhluuqaat. Waxa duqsi abuuri waayey dad ma abuuri karayaan, ma si anfaci karayaan dad. Lan yakhluquu weligood ma abuuri karayaan way dubaaban duqsi. Ilaa maanta halkaasay joogtahay, soo maha? Walow ijtamacuu lahu haba isugu tageeno, lahu ay likhalqihi abuuritaankiisa ha isugu tageeno, ha isu kaashadeeno, ma abuuri karaan. Wain yaslubhum hadduu ka boobo, addubaabu duqsigii hadduu ka boobo, barafuunkii iyo subagii iyo waxyaalihii lagu marmarinayo lagu korshishubayay haddii uu ka boobo oo ka tirtirtaana, shay-an wax ka mid ah, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan, minhu duqsigaa kama soo dhacsan karaan. Idan dacufa waxaa taag darraaday ataalibu kan wax dalbaayo gargaar ayaga ka dalbaayo, ama midkan duqsiga wax karidashada ka dalbaayo, iyo walmatluubu sanamkii way mar oo ku ilaahnimo ka raadinay, isna waa tabardarraaday. Dhan kalena waxa way Sanamkii oo wax laga boobayna waa tabar darraaday, duqsigii wax ka boobayna waa tabar darraaday. Idan maa qadaruu Allah ma ay qadarin wey, ma weynayn markay wax kale la caabudeen, wax duqsi aan samayn karayn, bal duqsi aan wax ka soo dhacsan karayn, markii ay Allah barbar dhigeen oy ilaahnimo ula caabudeen, Allah may weynaynin xaqa qadrihi, mudnaanta weynayntiisii, mudnaantiisii may weynaynin, bal way ku xadgudbeen. Ina Allahana laqawiyun, alla awood badan wey oo ka aarsan karo saacaddii uu doono, casiizun oo haddana qaalib ahoo adkaado oon marna laga adkaan karayn. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas ina Allaha samiicun basiir yaclamu maa bayna aydiihim wama khalfahum wa ila Allahi turjacu alumuur. Allahu yastafii wuxuu ka doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan adeegtuu ka doortaa, wa min annaasi dadka xaggoodana rusulan buu ka doortaa. Ina Allaha samiicun, alla maqlis badan wey, basiirun arkid badan ama ogaal badan wey. Yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa waxa bayna aydiihim hortooda ah, rususha uu diraayo ama uunka guudooba, rabbi wuxuu og yahay waxaa hortooda ah iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ah, intaba rabbi waa og yahay. Wa ilallaahi xag alla keliya ayaa turjacu loo celiyaa alumuuru. Nacam, arrimaha iyo maamulkana xag Allah keliya ayaa loo celini. Nacam, Allah malaa'igtana rasuuluu ka doortaa, bani aadamka rasuul buu ka doortaa. Rasuul macnihiisa waa ergo, ergo way adeegta la diro la adeejiyey. Malaa'igta rususha laga doortaaye rusushay waxyiga u keentaa, xag Allahay ka soo qaadaa, rusushay u keentaa, adeegooda intaasuu ku egyahay bayna Allaahi wa bayna rusulihi albashar. Rasuulka ama rasuulka bani aadamna malagaas Jibriiluu ka guddoomaa, bani aadamkii loo dan lahaa waxyiga ayuu gaarsiiya. Idan Allah malaa'igtana rasuul buu ka dooranayaa oo risaalooyinkiisi qaado u geysaaya rasuullada bani aadamka ah. Bani aadamkana rasuullu ka doorani oo risaaladii qaato, hawshii tabliiqa u qunto oo dadka gaarsiiso. Labadaba rabbi tii dooro ka dooranaya. Waa inta u munaasab ah oo u qalantaa arrintaas asaa yaqaana. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, halkuu dhiibay waa garanaya. Nacam, Allahu ayaa yastafii ka doorta. Intaa waxaa lagu jawaabay mushrikiintii iyo gaaladii kale oo mar waliba dhahaya bashar maa loo soo diraya, ma malaa'ig la soo diro. Allahu yastafii wuxuu ka doortaa min almalaa'ikati xaggeeda rusulan, rasuullo ayuu ka doortaa oo risaalooyinkiisa qaado, nebiyaasha u geeyo. Wa min annaasi dadka xaggoodana rusulan, rasuullo ayuu ka doortaa oo risaaladaas addoommada gaarsiiyo. Ina Allaha samiicun, alla maqla weeye, maqal badan wey, wax alla wixii ku hadlayaan addoommadu xumo iyo samaba alla maqlaayo wey, mid walbana abaalkiisa ka siinayo. Basiirun haddaa arko oo addoommada u jeedo way xaaladooda og. Yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa waxa bayna aydiihim, waxa hortooda ah. Laba siyoodba ay ku farsirmi karaysaa. Waxa hortooda ah oo halka ay u socdaan ah oo aakhiro, waxa wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah dhabarka aadiyoon ay ka soo tageen oo adduunyo ah. Waxaa kale ku farsirmi karaysaa maa bayna aydiihim wixii ayaga ka horreeyey, wixii ayaga ka horreeyey oo waqti zaman ahaa Buu Rabbi og yahay. Wamaa khalfahum, waxay ka dambayn doona markii ayaga dhammaadaanna Rabbi waa og yahay. Taad ku fasirteen waa qaadani. Wa ilallaahi, xag Alla keliya ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru, maamulka oo dhan Allah ayaa loo celini, isaga keliya ayaa leh oo maamuli, wax laleh oo la maamulayana ma jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. نعم، يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رمييو اركعوا ركوعا واسجدوا سجودا واعبدوا عابد ربكم ربكين عابدا وافعلوا سميا الخير وناق سميا لعلكم وحاد مدنتهين تفلحون إن ليبانتان. Nacam, aayaddani sujuuddeeda khilaafaa ku jira. Aathaar sheegaysaa jirta suuraddan inay lagu fadilay laba sujuudood. Midda hore war kama jiro, laakiin middan dambe ayaa khilaafka jira oo aan laysku raacsaneen inay aayatu sujuud tahay. Calaa kullin, sujuudda waxba ma halaynayso, si khilaaf oo dhan uga baxdid sujuud fiicane. Nacam, war intiina iimaanka laho Alle iyo rasuulkiisa rumaysayo, irkacuu wasjuduu, tukaday isku yihiin. Waa laba rukni oo arkaantiisa arkaanu salaad ka mid ah. Rukuucna waa rukni, sujuudna waa rukni. Maxaa isu geeya? Tukada salaadu. Wacbuduu rabbakum, salaada cibaadaday soo hoosgelaysaa. Wafcalu lkhayra, cibaadadana khayr oo dhan ay soo hoosgelaysaa. Idan cadfu alkhaas cala alcaam oo laba jeera wey. Maxaa salaad waxay soo hoosgashay ka mid tahay cibaadada, cibaadadana khayrka ay soo hoosgelashay ka mid tahay. Marka kuwan la taabtay muhiimadooda ayaa lagu tusinaya. Khayrka waa badan yahay, cibaadadasi way ugu sii wanaagsan tahay, salaadana waa sidaas, muhiimadaasay ugu sii wanaagsan tahay. Idan yaa ayuha hooy aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, muslimiine oo kale, arkacuu wasjuduu, tukada, rukuuca oo sujuuda macnaheeda tukada. Wacbuduu caabuda rabbakum, rabbigiinna cibaado guudkeeda caabuda oo salaada keliya aanan ahayn. Wafcaluu haddana sameeya alkhayra, wanaag oo dhanna sameeya, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad sidaa yeeshaan tuflixuuna inaad liibaantaan. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih huwa jtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qablu wafii hada liyakuuna alrasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaa'a cala annaas faaqiimuu alsalaata waaaatuu alzakaata waactasimuu billahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wanicma alnasiir. Wajaahiduu ku jihaada fi llaahi, ay fii diin illaahi, diinta Alla ku jihaada, ama fi llaahi lilaahi, dar Alla u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadidiisa ama ku jihaadidiisa xaqa ama mudnaanteeda ku jihaada. Waay huwa isaga ayaa ijtabaakum idin doortay inaad diintiisa xambaartaan, isaa idin doortay. Wamaa jacala ma yeelin calaykum dushiinna fi ddiini diinta dhexdeeda min xarajin ciriiri ma gelinin. Millata abiikum ay ittabicuu raaca ama ilzimuu qabsada millata abiikum diintii aabbihiin Ibraahiima ah. Huwa Allah isaga ayaa samaakum idinku magacaabay Almuslimiina magacaas Allah idiin baxshay goorma? Min qablu, horaan, goor hore, islaamkaba hortii. Wasamaakum, wuxuu idinku magacaabay haddana, fii haada, islaamkan dhexdiisa, liyakuuna, si uu u ahaado, alrasuulu shahiidan, markhaati si uu uga noqdo, calaykum, korkiinna, qiyaamahu inuu idin soo gaarsiiyey risaaladii, wa takuunuu, idinkana aad u noqotaan, shuhadaa'a, markhaati aad uga noqotaan, cala annaasi, dadka ummadaha kale aad uga noqotaan in rusushoodii risaalada ay wada gaarsiiyeen. Nacam. Ee fa aqiimuu, ooga, asalaata, wa aatuu, bixiya, azakaata, wactasimuu, qabsada ama magangala, billaah, huwa isaga ayaa mowlaakum, gargaarihiina ah. Fa nicma, waxaa wanaagsanaado barwaaqo ahaaday, almowlaa, weli laga weli dhigto, isaga ayaa uga wanaagsanaaday. Wa nicma annasiiru, gargaarana isaga ayaa uga wanaagsanaaday. Nacam. Wajaahiduu fi illaah, dar alla u jihaada oo daacadnimo u jihaada way, xaqa jihaadihi, Allah u jihaadidiisa dartii loo jihaado mudnaanteeda dhabta waxa weeye waa daacadnimo. Intay tabartaada tahay, naftiina ku jihaada, hantidiina ku jihaada, carabkiina ku jihaada, qalinkiina ku jihaada, maskaxdiina ku jihaada. Nacam. Dagaalada maanta socdaaya qowl iyo waxaa ugu daran iyo qalin, qowl iyo qalin inta layska weeraraayana maxaa uga daran maskaxda. Hadda waxaan maraynaa meelna la dhehi haayo ra'iisulqudaa, jiif qaadi, haween ha laga dhigo. Dagaalku waa kulol yahay weliba, sidaan umalaynayna maaha. Haweenkeen dhan bay ka dagaalamayaan oo ay leeyihiin dhankiisaa kulahaa haweenayaa sharciga loo weynaysiiyey, haweenayaa sharciga loo weynaysiiyo. Nacam. Chief Justice ni nani? Waxay dhaheen haddii taab tahay qaadi, chief qaadina waa in haween laga dhigaa. Oo marka Uhuru addiintaba laga qaadanaya miya marka looga dayani? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishiis la hele he aniga ma kaamila, idinka kaamila. Marka maxaa heerkaasaan joognaa hadda? Heerka ayaan joognaa. Waxay mar hore wax wale nagula dayay. Sanka xirta waa yahay, afka xirta waa yahay, madaxa banaysta waa yahay, sidaa yeela waa yahay, sarwaalka isku dhejiya waa yahay, sarwaalka weynaysta waa yahay, jeegada dhankaa ka xirta waa yahay. Idan in nagula dayaya waan gaarnay. Aadaanka yareeya, bannaanka yonoon baxayn waa yahay, wax waliba waan yeelnay. Hadda maxaan ku diidaynaa? Meesha waan soo gaarnay. Wa calaa kullin, maanta dagaalku ma joog fikir weeye waxaa lagu dagaalamayo. Xuquuq noocaas ah, xuquuq noocaas ah. Adduunyada wax waliba maalin baa loo sameeyey, laakiin diin maalin ma leedahay? Maalinta caalamigeedoo diinta ma jirtaa? Ma jirto. Wax kale waa jiraan, wax waliba caruurta maalin ay leeyihiin, ee saxafiyiinta maalin ay leeyihiin, xataa idaacada maalin bay leedahay. Tumasikiya maalin dhaweed ay ahayd Soomaali markii idaacad loo dabaaldegay, idaacada maalin ay leedahay, laakiin maalin diin uu leeyahay xumihiisa iyo samihiisa maba maqal anigu weli. Wa calaa kullin, waxa lagu dagaalamo maanta waxa uga daran fikir iyo population. Fikirka waxaas xaqooda, waxaas xaqooda, waxaas xaqooda, waxaas xaqooda. Marka waxa waye wax waliba in xaqan lagu burburiyo, taragta looga dhigo ayaa lagu talagalay. Xaqa kii Ilaahay jideeyey xaqe kaa aan ku tuman haynaa, ka aan oofinno kii Ilaahay jideeyey. Ilay wax waliba Allah xaqooduu siiyey, xaq buu u yeelay inaan xaqa oofinno wey haddii aan rabno in xuquuq aan oofinno. Haddii kale heesta beenta ah in waxa weeye laga fiirsadaa fiican. Waay gaalo waxaa sheegaysa waxaa kaaga daran hadda muslimiina ugu daran.
Muslimiin ahoo masaajidaha ee laga yaabo inay ku soo tukadaan, marka qaarkood shan salaadood ku tukadaya, oo weliba magacyo waaweyn leh, professors iyo doctors in la yidhaahdo, ayaa ugu daran baryahan. Nacam, ka soconno. Wajaahiduu, ku jihaadow, fillaahi, dar alle u jihaada, oo fa'da laam laga dhigo liajli illaah, ama fii diin illaahi, diinta alle ku jihaada oo loo qadiro mudaaf. Xaqa jihaadihi, ku jihaaditaankeeda dhabteeda ku jihaada. Waa qofka tabartiisa ma aha inuu geed iska qaato orda ma ahayn. Qofku waxaa weeye meeshuu wax ka qabanayo, mar qowluu joogaa. Maalan warkaas hadda waa soo yeeray, kolley waa la ark, waa laga yaabaa inaad badankiina ama maqasheen ama aragteen oo aad ku aragteen social media. Wax ka hadlay meeqaad maqasheen? Wax ka hadlay oo madax ah meeqaa ruuxaad maqasheen? Nimsikia moja, aan hal unaan maqlay, iyo mid oo guddigan oo a'immada ah madax u ah, aw muslimiintii kale sidan anigaan u maqlin miyayan u maqlin, mise waaba wataan oo xuquuqdii haweenka weye see wax u jiraan. Calaa kullin meeshaasay mari haysaa. Ninkaan arkayna social media ka fiiriya. Ku jihaada weeye diinta Allah ama dar Allah u jihaada. Xaqa jihaadihi, huwa isaga rabbiga ayaa ijtabaakum idin doortay. Muxuu idin doortay? Diintan inaad xambaartaan oo aad ku dhaqantaan ood arrada alle ka fulisaan oo addoommadiisa aad ugu yeertaan ood bartaan. Taasuu rabbi idin doortay, idinla rabaadoy, idinka raali noqday. Waradiitu lakum alislaama diina. Wamaa jacala, rabbi ma yeelin. Diinta islaamka wax walba ay xirxirtaa ayaa mogta maangaabkeena laga dhaadhiciyey, ciriiri kadaa way dheh, kuusa way dhehdaa la dhaha. Rabbina wuxuu yidhi wamaa jacala, ma yeelin, fi diini, diinta dhexdeeda, calaykum min xarajin, ciriiri iyo dhibaato diinta dhexdeeda anaga ma yeelin, dhibaato idinma culaab idinma dul saarin wey. Millata abiikum, waxaan ku nasbinaynaa ficlan u qadaraynaa, ittabicuu raaca, millata abiikum, diintii aabbihiin raaca. Uma awxaynaa ilayka, rasuulku maxaa la dheh? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, isaga lagu yidhi. Annagana maxaa nagula dhahay? Ittabicuu raaca, millata abiikum, diintii aabbihiin Ibraahiim ahaa. Huwa damiirkeed Ibraahim uma noqonayo, inkastoo raggu celiya ay jiraan mufasiriinta qaar, laakiin sida loo badan yahay oo saxda ah damiirka Allah uu noqonaya. Waay muslimiin Allah nagu magacaabay, islaamkan hortiisaaba nagula magacaabay. Kutubtii hore, Tawraad iyo Injiil iyo kutubii hore oo dhan, waxaa nooga qornaa magacaas muslima, ummad muslimiin ah, nabiga noocaas hogaaminay inay imaan doonto. Idan Nabi Ibraahim ma ahe, yaa nagu magacaabay? Allah. Huwa isaga rabbi ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina. Ina almuslimiina waalmuslimaati qur'aanka ayaan ku arkaynaa. Idan kuwaas wa fii haada ay soo gelayaan. Asaa idinku magacaabay muslimiin goorma? Min qablu, horay ee qabla hada alkitaabi, kitaabkiinan hortii, kutubihii hore dhexdooda buu rabbi idinku magacaabay muslimiin. Wa samaakum, haddana wuxuu idinku magacaabay fii hada alkitaabi, kitaabkiinan aad haysataanna muslimiin buu rabbi idinku magacaabay. Ina almuslimiina waalmuslimaati kana yiri. Nacam, sidaa muxuu yeelay? Liyakuuna alrasuulu shahiidan calaykum. Qiyaamuhu ummad wali nabigeeda waa la keenaya. Nebiyaasha waxay ku marag furayaan ummadahoodii in ay diintii iyo dacwadii gaarsiiyeen. Nabi waliba ummaddiisuu ku marag furaya. Marka nabiga ummaddiisanuu ku marag furi dacwadii inuu gaarsiiyey oo risaaladii kaamil u gaarsiiyey. Risaaladii la yidhi yaa ayuha rasuulu balliq Maa unzila ilayka min rabbik inuu gaarsiiyo, kaamil u gaarsiiyo, qiyaamaha Rabbi hortiisa ugu marag furaya. Rasuul waliba ummaddiisa saa u marag furi. Ummadihii kale marka rasuushoodii ayay ku inkirayaan. Maadaa ajabtum almursaliin markii la yidhaahdo, way ku inkirayaan, waxay leeyihiin: Rabbi oo waxba nooma sheegin, waxba nama soo gaarsanin. Markaasuu Rabbi nabigii wuxuu ku leeyahay: yaa marag kaaga ah? Wuxuu leeyahay: ummatu Muxamed ayaa marag iga ah. Ummatu Muxamedaa la keenaya oo la leeyahay, la weydiinaya. Markaasay leeyihiin: Rabbi ow, maragaan ka nahay. Qoladii kale ma aamusayaan, waxay: Rabbi ow, kuwaan ismaba soo gaarin, isku waqtiba maheene, say nooga marag furayaan? Ummaddana la leeyahay sidaasa ladin yidhi. Waxay dhahayeen: Rabbiyow, rasuulkaagaa noo sheegay, kitaabkaagaa noo sheegay inay rasuul hebel ummaddiisa uu risaaladiisa kaamil u gaarsiiyey. Waa tan liyakuuna ilay ummad ku marag furto, ummaddan keliya ka jirta. Waa bilad Ilaahay ummaddan gaar u siiyey. Inta kale nebiyaasha unbaa ummadooda ku marag fura, laakiin ummaddani hawshii nebiyaasha Alla siiyey ummadaha ku marag furi. Liyakuuna, si uu u ahaado wey, alrasuulu shahiidan, markhaati uu calaykum dushiina uga noqdo wey, idinka idinkuga marag furo qiyaamahu inuu risaaladii idin soo gaarsiiyey. Wa takuunuu, idinkana aad u ahaataan, shuhadaa'a, markhaati aad ugu ahaataan, cala annaasi, dadka kale korkooda, in risaaladii la soo gaarsiiyey. Fa aqiimuu asalaata wa aatu azakaa, ooga way salaada, zakadana bixiya, waactasimuu billaah, allana qabsada. Ictisaamka waa magangelitaan, Allaha qabsada oo ku carara weeye. Huwa isaga ayaa mawlaakum, isagaa gargaarihiinna ehe, isaga ku carara oo magangala. Fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, almawlaa, mid laga weli dhigto, hoggaan laga yeeshaaye, huwa isaga uga wanaagsanaaday. Wa nicma, waxaa uga wanaagsanaaday, annasiiru, gargaare gargaarana, huwa Rabbiga ayaa uga wanaagsanaaday. Suuratu Alxaji iyo juskii 17aad ayaa intaa ku dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.